Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynihii ka soo qayb galay, ka qayb galay doorashooyinka ee sida habsamida ah u dhiibtay codkooda, ee amniga lala ilaalinayay, ee aan wax rabshada keenin, sida fiicanna u codeeyey, iyagana waa u mahadnaqanaa. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa ciidamadii ka qayb qaatay ee sugayey amniga dhammaan, military iyo booliisba, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shaqadiinnii baad gudateen, laa shukr cala alwaajib. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa komishankii daadihinayey doorashooyinkaas oo aad ugu dhabar adeygay daadihinta doorashooyinka, ayaan iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay oo aan digniin u diraynaa dadweyne, waxa weye waa la tartamay, lama colloobin. Tartanku maaha in la colloobay. Dadkii tartamayey maantaba laabta isa saarayna waxa weeyaan waa wada saaxiibe, maaha cid cola maaha. Waxaan leenahay dadka taageerayaasha dhinacyada badan ee tartamayey, kala raacsanaa ee kala taageersanaa, hamoodina in la collo, in col ahaa oo ay colaadi meesha taallay. Waa la tartamayey, tartankiina waa lagu kala guulaystay. Ciddii ku guulaysatay, madaxweyne cusube ku guulaystayna waa hambalyeynaynaa, ilaahayna xilkaa ku asturaan leenahay. Dadka taageerayaasha xusbiyada iyo ururada ee moodaya in meesha colaadi taalleen, waxaan leenahay colaadi may oolin. Madaxdii tartamaysay way isu hambalyeeyeen, laabtaana isa saareen, wax colaadaho meeshaa yaallaana ma jirto. Idinkuna waxaan leenahay yaydaan weli aydaan isku sii qufulaanin ololihii. Ololihii wuu soo dhammaaday. Maanta waxa weeyaan calamadii la kala sitee faraha badnaa, maanta calankaas Somaliland baa la wada sitaa, la isku raacsan yahay. Ciddaa taageersanay hadday dhacday, hadday soo baxday, alxamdulilah, waa la kala waa la isu hambalyeeyey. Intaa kadib waxaan u digaynaa dhallinyarada ku foogan weli rabshadaha ee doonaya dadkaa wada degan ee isku noolka ah ee walaalaha ah ee tartamay inay fidmo kala dhex dhigaan. Waxaa kaloonu u digaynaa dadka baraha bulshada isticmaala ee fidmada abaabula, meelheblaa laga badiyey, meelheblaa ka kaca, meelheblaa isa yeela, cidda abaabulkaa samaysan tallaabada ku habboon baa loo qaadi doonaa ee sharciga waafaqsan. Ciddii ku gaftana tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa. Waxaan leenahay yaan la ismoodin in maanta aan cid laga qaban karin. Wax aanu shaqaynaya la ismoodin, sharcigu uu shaqaynayaa, waana laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon cid kasta oo sharciga khilaafta ama ku gafta sharciga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo kooyaan.